Gifted and Safi. Ramadan Mubarak. Holy Records. رمضان مبارك لكل مسلم، شهر الذي فيها ينزل القرآن.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan iyo si walba aad inoo maqashaan, dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Masuumow Su'aal Ayaa Ku Sugaysa. Waana qaybtii toddobaad ee sheekada.
Wallaahi niyo waxaan la yaaba aniga mataqaanaa iyada saamoo raashinka u macaan jiray mase marka soonka la gaara bisuu saan u macaada ma aqaan. Waxaaba iigu daranba ninka dukaanka malaa keenaan dhaha kida wuxuu le alla maxay baariyataa ilmaha ma isaga karis suugo kulaa maxaa suugo uu kara ilmaha u wadaa malaayga awal baastada le dharag la siisanooyaa gasac malaay lagu furanooyaa aadaa wasalaamaan ku dhahay see u macdahay waraa maalmaha kale saa muu maca ka waran niyo shaydaanna aad u dhib badan yahay ka waran naga tag dheh. Alla bismillah, war gacmuhuba iga hahalaabaybo, laakiin maxaa kartaa dhowaan dhaqa waxaan caadi waa saxankan ayo isku babsiina intaysan qof igu imaanin.
Yaa saanna maxay ahayd saan?
Buudal arliyo xaaja adad soo qaylinaya waxay dhacay maa og tahay?
Naa ma soontaad tahay? Ilaahayna ma ka cabsanaysid intaad badar ku cunaya miya? Maa soontid? Maxaa soonka kuu diiday? Qof weyn oo ilmo dhalaa tahay.
War buuqiga dhaafaan ku dhihi karayaa.
Buuq ma ahan, maa soontid oo ilaahay ka cabsid.
Xaaji sidaada badan ba aad u buuq badan tahay.
Ma Buuq badni, soonka ilaahay kugu uuto oo in lagaa reebo bishaan keliya 11 bilaad afuran mana soomaysid.
Haa, saan inaad soo wadda aniga mar hore ogaay, haddana qaylaa ku dartamo inaan qayl necbahna og tahay. Qayla qayla iyo sheeka sheeka ay la imaadano. War adiga qaylo badanidaa waxa dhacay ma ogid oo isku soo qaylinaysaa. Mideeda kale maxay tahay gurigaa isku soo gelaysid? Maxaa igu soo sheegaysid inaa imaanaysid gurigaaga xunkee waaba kaaga tago ee baxaan ku dhahay inaad
Naag naag ma soonta aniga guriga ma ii joogays waan baxe.
Sheekada inaad soo wada awalba ogaay ee gurigaaga iyo ilmahaagaba haysaan ku dhahay. Guriga hooyadii aniga waxa cunay waxa caab kama weynin. Haddaa isoo raadisidna nasiibka ayaa weylagaa ku dhahay.
Ma soonta aniga gurigayga maba ii joogaysaba. Hadda bax, waa daala hadda afurkaygana sida loo karsado waa aqaana aniga.
Macsalaama macsalaama ku dhahay, warkii ku dilin aniga ninaan kalsooni u qabin maba rababo.
Ha kalsoonida inaad bariis cunto waay maho.
Balaayo khiyaano badan, acuudu billaah. War ninka xataa khiyaanada ugu sameeyey aniga maalin dhexdaasaan u sheegay, waxaan dhahay markaa imaanaysid isoo wargeli. War maalin laweedaan sigta, hadda maanta wuu igu qabtoo kaasaa. Waxa muxuu ahaa horta isaga awal anigu wuxuu bilaabay inuu daba maraya kabaran uu ilaaliyo. Yaa i ilaali lahay nin i ilaalina aniga nin maba ii noqdabo wa shansi waaxid.
Se ii waanin jirta maarata markuu kow soonka soo gala, xaajiyow saan waay, lacagta soo badi, xaajiyow soon, xaajiyow kan. Ayadana maalin kasta waa ruugi jirta, anina baahi igu dila, ayadana waa ruugi. Inaan banaanka dadka dado guryahooda wax ku cunay igu kalifta anoo gaas qaba oo jiran oo tacbaan daawadin iska dhaaf. Adiga maanta waana kala haystaa ani ha baxda mehe maba u tagaayaba. Ayadaa danteed usoo noqonaysa, ani maa dan le mise ayadaa dan le? Waa arki doonaa ninkii dhiban madaxeeda inaan gacanta ku hayo ee ogaanay horta daradeed. Aniga igu sii qayl horta waxaaba ciil see igu qayli kartaa ani horta maba igu qayli kartee. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Allah indha adeeg badanaya ninka waaba isoo dagaalna waaba kusoo qayliyay maba xumee. Hadda gurigaa u socdaa habarta i dhashay adooga i dhala xaan u sheegaa amur wallah ana i haysataa naagta iyadoo badan cunaysaan kusoo qabtaan gurigu soo raacday haddoo dhaho laa ilaa ceeb intaan ku inta istaagaa.
Tii saaxiibta ahayd inaan wacawa, inaan wacawa, laa xawle. Naag cimrigaan joogto, cimrigaan joogo, bal fiiri dhulka intaan ka jeedo aa cunto laygu soo qabtay. Allahu akbarey, waa inaan tii saaxiibtay ahaa waca. Indha cadees booje wax mataraaye, waa inaan tii saaxiibtay ahaa waca. Ninkaas ani awalba saddexa ii geysa daa isdagaalna caadi waa, laakiin hooyada i dhashay iyo aabihii i dhalay maxaan kula hadlaa? May saaxiibtayaan waca, waxaa lahay wareer cawaalo waa bariistaha maqli jiray, wareer cawo waa ladad wacdaa waatan. Haddaan waca taleefankeeda. Wuu ii dhacooyaa. Alla ma iga qabato inaan balaayo ku jiro, ma oga miya? Ma iga qabato taleefanka. Alla ma iga qabato inaan balaayo ku jiro, ma oga miya? Ma iga qabato taleefanka. Hadday qabato. Halo, Aragsan.
Haa, Cadday Bool, iyo waran?
Laa ilaaha illa Allah, marxaladan ku sugan haddaa ogaa lahayd, Cadday Bool maba isku dhihi laheenbo. Aragsanay, fiican wallaahi saaxiibey, see taha adigane?
Wallaahi alxamdulilah iyo nimca alle. Maxaa lacagta isaga dhamaynay saaxiiba? Guriga waa ka ii muuqda, ma ii timaadid?
Naa guri ma joogi, guri xaguu yaalaa? Anigii ninkii is soo dagaalnay.
Subxaana malik alquduus, maxaa nabad ma sheegteen?
War ceebka weyn migu dhici laheenaan ku dhahay, maanta anoo daaqaayo laygu qabto.
Waa u malaynaya, waa kula dardaarm, waa kula dardaarm. Na albaabkaaga xiro, na midka labaad iyo midka koowaad iyo kulli xiro, dhagaha jaf aa iska siis. Waa u malaynaya markuu albaabka kasoo galaya, maxaa dhaga ma qabtid miya? Saa ku ogaan weys.
Horta saaxiibay, sheeka aan ku sheego, ninka qayaanuulu igu noqday. Ani maalin dhexdaasaan u sheeg, waxaan dhahay walaalow, hadda kadib imaanaysa soo ogeysii. Maba isoo ogeysiin oo dalaq nin idaba taagan camal. Ninka CID ma uu shaqayn jiray. Bismillah, war dambi baare caalami waayaan ku dhahay. Wuu igu soo socda maanta, jikadoo igu dhex imaaday.
Kolley maya, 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 war hor uu soo ogaaday, mindhaa wara usoo hormaray. Si kale ilan qof ani hadda laftirkeyga waa daaqa, cidna iiguma timaadee, ninkan hore waxaan usoo maqlay kolley.
Wallaahi kan fudeedkiisa waa ka yaaba kowdhe. War aniga kiiskiisa maba isaarnabo, asagay u taallaa kowdhe. Aniga hooyada iyo aabahay maxaa ugu sheekeyna? Gurigeena waa kasoo tagay 9 saac alamaro, xilligii anfurka la diyaarin lahay waaye. Aawa ninkaaga iyo gurigaada yaa lay dhahay, maxaan ku jawaaba saaxiibe? Bal ii jawaab.
Micnaha hadda waxaa ka baqaysaa marka waalidiintaad u tagto waxaad ku hadli lahayd miya?
Haa, hadda guriga irdiisaa ma fadhiyaa, yaa laygu soo bixina warkii bowsiiciyow.
Ma hadhax makuu sheegaa, ninii naag isqaa weligooda isdagaali jireen, waa fahamsaa maaha? Waalidiintaada war dhan waxaa ugu reebaysaa waa issoo dagaalnay, waa ka soo carooday, intaas oo keliya. Ma intaasaa wax lagu dhaa? Maxaa isku dagaashay ma ku dhahayan awal waalidiintaada? Ninka waa soo dagaalnay, waa isfahmi weyn, waana kasoo tegay, maxaa?
Ee hadhow kale faxsharkaan ku jiro haddii hooyada iyo aabbahay loo sheego, wallahi wadnaa istaagayo.
Asiba hadduu caqli leeyahay, waxaas intuu waalidiin u imaado kalama hadli doonee. Ee adi hadda intaas isku marmarsiiyayo, intaas ku mood, wixii markaa gadaal ka yimaada aan aragnay.
Haye saaxiib, haye saaxiib, haddaan guriga galaa, waa kaasaa, waa iskala hadlaa hooyo.
Xaaji, iga fur albaabka.
Haa xaaji, soo galba, soo gal.
Maxaa kugu dhacay xaaji? Meeqa sax albaabka garaacay? Maxaa qalis?
Sorry xaaji, telefoonaan ku hadlaaya.
Muxuu yahay teleefonka intaas dhan lagu hadlayo?
Xaaji oo yaa raali noqo, gudaha usoo gudub, telefoon yaraan ku hadlaya, intaas waaye. Sheekana waa kaalaha inaa imaado kheyraaba iigu jiro, bal soo gudub.
Bal ii sheeg sheekada ii haysid maanta.
Kii qariska tuur ahaane.
Ma baxay?
Maya, bismillaahi, saaka isagoo xanaaqsan aan halkan ku kulanay. Markaa weydiiyey siday wax u jiraanna, wuxuu ii sheegay in xoogaa xurguf idin dhex martay.
Idhegeysa xaajiyo, ninkaas sheekadiisa iga dhaaf. Ninkaas aniga isaga waa isku dhacnay, ma soomo waaye, waa ka shakisanahay, waxbarasho ma aado, ma tukado, soonkiina waa ka shakisanahay. Hadda maalin dhaweed waa wada hadalnay, wuxuu igu dhaha hal maalinaa iga fakatay. Bal nin intaas la eg oo soon lagu daba taagan yaho, lagu ilaalinaya, intee lagu arkay? Ninkaas waxaan rabaa inaan edbiyo, islaamka aan kusoo daro, wadda dariiq toosan inuu raacaan rabaa. Marka hadduu kuu imaado afaarahaas uu kula soo galo, labadiina iskala dhalateen, labadiina midin dhexgeli kari dheh.
Xaajiyo, horta xaaladda in waxay ku habboon tahay la dejiyo. Haddii aan dhaho labadiina waa wada dhalateen, idinma soo dhexgeli karin, micnaheeda waxay tahay aniga wax kama jiraan inaan ka ah gurigan.
Marka in labadiina wixii idin dhex maro aani xalkeeda maxaa lahaa aa geli karo waa wax meesha ku jiro. Teeda kaleeto in salaadiisa iyo soonkiisa waxaasoo dhan la ogaadana waa wax loo baahan yahay, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay uu ii sheegay inaad tiri guriga kama bixi kartid.
Sidee lagu ilaalin karaa haddaan guriga lagu dhexayn? Ninkan sidiisaba shaqo ma aado, meel ma aado, waxaan soo shaqeeyo cunaa. Marka nin taariku salaadan inaan usoo shaqeeyo diintaba iima ogolo. Marka ninkan inuu soomo, uu salaado, uu waxbarasho aado, waxna maqlo, aa iskula joogi karnaa. Badarkaygana cuni maayo ninaan tukanin. Marka waxaan kuu sheegaa, ma ku dhahayo naga dhex bax, laakiin waxaan kala jeedaa inuusan garab kaa helin uu dhankaaga iga soo marin. Marka markuu kuu imaado waxaa ku dhahdaa walaalkaa kaa weyn ka dambeey, wuxuu ku dhahana qaado. Maxaa la dhahay, haddana anaa la hadlaayo, culayskana wuu kaa qaadaa. Adigna nin oo in lagu ilaaliyo dhan iska ilaali, adiga is ilaali leh.
Horta midda jirtaa waxay tahay ninka ani asi maanta waa wada hadalnay, wax welibana wuu ii sheegay. Aniga asi balanta naga dhexeysaa waxay tahay xitaa goodin fara badan hadalkiisa afkiisa kasoo baxaaye, waa daqraa xaajiga xitaa laftirkiisa wuu dhahay, laakiin waa iska dhalinyaro. Midda meesha ku jirtaa waxay tahay horta isaga waa nin rag ee ma ahan dumar. Guri in lagu ilaaliyana ma ahan wax meesha ku jiro. Ha u ogolo keliya inuu maxaa la asxaabtiisa iskala soo baashaalo, uu galabkii banaanka iskaga soo warwareego, iskaga soo lagu baxsado. Laakiin midda kale ee meesha ku jirta aan u sheega waxay tahay in maxaa la xilliga salaada masaajidka uusan kaa hareynin oo masaajidka isku raacaysaan, markaa soo tukanaysa uu garabkaaga ahaanayo, kula soo tukanayo, kula soo laabanaya. Taas meeshay ku jirtaa, laakiin guriga ku jir midaas xoogaa waa lagala fiican yahay.
Dhegeyso, sababta guriga aan ugu haya waxay tahay inaan u diidayo asxaabta. Ninkan sida aan ka fahmay asxaab xunu la socdaa. Marka guriga waxaan ugu hayo waxay tahay inay asxaabtaas iswaayaan oo nin toosan noqdo, kadibna uu dad fiican ku xirto. Masaajidka habeenka waa isku raacaynahan dhahay, xala hadda waa israacnay, waxba iimuusan sheegin. Sababtoo ada inta kuugu imaado aniga iga soo dacwoonaya maxay tahay? Inuu garabkaaga uu soo maruu rabaa, uu maaragtay jilaac iyo kaasoo raadiyo dhankaagaas. Marka u sheeg salaada waqtigeedana ha tukado, hana soomo. Haddii intaas aan ka helo ani ma dabagalayo, waxbarashadiisana uu toos uu u dhigto.
Xaaji oo horta hore isaga hadda wuu joogaa, qolkiisuu ku jiraa, waa u wacaaya. Teeda kale horta dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaa naqday digsi labada dhinac ka gubtay, sababtoo asaga wuxuu leeyahay haa xaajiga dhinaciisaa jirtaa, adna waxaa leedahay dhinacaagiisu iga soo gelin. Marka hadda dhibaatadaas si looga gudbo asiga waa wacaaya, annagoo wada fadhino go-aan hala wada gaaro. Ninkaas ku wada balama in maxaa lahaa salaada iyo meel weliba adi aadaysa uu ku raaco. Teeda kaleetana ha u muujinin wax colaada ama xanaaq fara badan ha u muujinin, waa wuxuu ka caroonaya intaas. Isaga qalbi samaan kusoo dhaweeya, caadi ula hadal si qof wacyigelinayo ama maxaa la wax u sheegayo intuu ka weyn yahay, maxaa lahaa dhoolatus u sameynaya, intaas oo keliya ha naqato.
Haye, bal noogu wac.
Qariska tuurow, waraa qariska tuur.
Dimaashi.
Kaale bal, kaale.
Intee ku jirtaa?
Qolka fadhiga kaale bal.
Arag arag qaabdaradu u socdo, gadaashaadu gala, soo mu jeedid? Ka soo bax waraa, meeshaan soo fadhiiso.
Ani intaa fadhiyaa maxaa?
Intaa fadhiyaa maahan, kibirkiiyaa kugu jiro oo habeen dhowid aan ka wada hadlayn ani adi. Nin wax maqla noqo. Dumaashidaa waa tanaa, anigana maanta waa joogaa. Warkaaga caddeyso. Ani maalin walba iskuma dheganaan karna aniga adi. Laba midaa soo gelay, aniga jilaac ma aqaano. Gurigan anaa ka taliyo, laba qof kama taliso gurigan. Dumaashida inaa maalin walba garabkeeda soo martidna culays ana igu noqonaya. Laba midaa kaa rabaa: inaa xabsi ku geeyo oo aan ku xiro, iyo inaa amarka gurigan ka socdo qaadato aana ku dhaqanto.
Fiiri dumaash, hadda wuxuu dhawa ani xabsiyaa ku geena, ani malii xiraa. Marka ani nin fiican ay mar walba dii oo lii xiraa dhan oo iska baxa, ana waa iska tahriiyo, waa iska baxa.
Horta wax in la kala maqla way wanaagsan tahay. Qariska tuura walaalka uu kula hadlaaya si deganaan uu kula hadlaayaaye, bal isfahma.
Ani ma wada hadlino, ani waa fiicnaana ma ku dhiino, ani halii fasaxo. Shalay sii u xarooda waa liis saaxiibadee ma arkoy, ani asli raaciya waa soo noqoya.
Hal mid iga dhegeysane, saaxiibadaa waxaa ku raaci kartaa inaad warkayga maqashid, waxaan kula rabana aad samayso. Ma fahmi?
Ani taraawiicla igu adag.
Taraawiix hadday kugu adkaato maba soomaysidba, sababtoo ah maalintii o dhan aa maqantaa, waxaa cuntiya.
Hay, maalin dhaaf, maalin dhaaf aan u aada taraawiix. Ani hadda laba habeen aada lugaha dhan waa dhedheeraadeen.
Adoo intaan dhalinyaro ay haddaa saas noqonaysa, anigoo waayeel maxaa umalaynaysaa marka?
Ani hadda waa aada, ani aan baxo.
Niyo hal mid iga dhegeyso.
Aha.
Dumaashidaa meeshaana fadhisaa.
Ani dumaashida waa u adeegay.
Caawa go-aanaa qaadanaynaa. Dumaashida waa u adeegtaa, nin fiicanaa taha markii adeega la dhaho, laakiin waxaa isku haysana waxay tahay bil Ramadaan oo kheyr laha lagu jiraa.
Hal maalin oo ani oo gooriyaan xanuunay waay.
Gooreen xanuuna halkaas maalin haddaa sheegtay meeqaa qarsoon?
Halkaas mar le waay, ani maa been kuu sheegay.
Oo Maalintaas guriga wax kama ada cunine, intee wax ka cunta?
Niyo intaa iska dhab.
Maxaa ani biile cab maalinkaas iyo afur fiican.
Oo qof gooryan ahaayo biyo cabayo, haddana caafimaad ma ku jira marka?
Halkaas maalin aan iga fakatee.
Niyo idhegeyso, hal maalina iga fakata maan intaa qarinaysaa ka badan. Song waa kana hadda waa tegey. Niyahu bil Ramadaan waaye, waa bil kheyr. Salaadaada iyo soonkaaga ha isla socdaan. Haddii intaas lagaa helo, anigana kuma hanjabayo, kuma xiraayo, saaxiibadana waa kuu fasaxaa. Laakiin intaa madax adeegan aa wado iyo waa carara iyo waa yeela iyo waa tahriiba, yaa kaaga horrey meeshaa u cararaysid? Ma nin aniga iga fiicana kaaga horrey?
Maya.
Maxaa rabtahay marka? Ma isdejisid oo warka lagu dhahay maqashid?
Kolley ee qar iska tuurow, inaa isxanaajisid ama cuqdad aa qaadid wax meesha ku jira maahan. Waxaa ila qurxoon oo maxaa lahaa adna kula gudboon inaa samaysay ay tahay walaalka kaawin kuwaana. Dabcan qof wax kuu sheega waa qof ku jecel, waanadiisa qaado. Gurigan sisan ku joog, maxaa lahaa, salaadaada, soonkaaga intaba ilaalso. Saaxiib xun faa'iido kuguma jiro, mustaqbalkaaga xitaa uma wanaagsano.
Ay dumaash, ani waa fiicnaana, taraabiixiina waa aadaa, waana soomaa.
Xaaji, hadda waa wada fadhinaa. Ninkan adaa damaanadiisa qaadayo, waa heshiinay, waa kanaa diyaar u yahay inuu soomo, salaadiisana tukado. Gurigii adaa joogo. Saacaddan waxay ka bilowday xanibaadii waan ka qaaday. Laakiin haddii ee dhacdo inuu sameeyo wixii aan isku dagaalnoo kale, oo ah inuu soon maalin ka baxsado ama salaad uusan tukan, adaa mas-uulka ah wixii ka yimaada.
Hadda waa maqluusaa, aniga dembi ha igaarsiinin.
Hay.
Wax makuu sheegaa?
Balan waay.
Bil barakaysanaa lagu jiraa, balan maxaa lahaa, balan ku been haddaa naqatidna haddaba aday ku dhibee. Teeda kale waxaa lagu dhahaya maqal, masaajidkaas salaada taraawiixyaa lagaa weynin, soonkaaga iyo shantaada salaadoodna ogow.
Waa bixi karaa.
Waa intaas oo keliya. Waa bixi kartaa, asxaabtaa iskala soo baashaal. Kolley asxaab xun haddaa la socotidna aday ku dhibee.
Way fiican yihiin asxaabtii ani.
Hadday fiican yihiin, kolley aday ku fiican yihiine, kheyr fara badan.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, dhegaystayaal, sheekadii Masuumow Su'aal ayaa ku sugaysa. Intaannu dib u kulmi doonno qaybta xigta, sidaa iyo nabadgelyo.
لكل مسلم شهر الذي فيها ينزل القرآن. Happy Ramadan to all Muslims. All the Quran descends in this holy month. أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب بك يا شهر رمضان، بك أرجي جي.